Haddaaba Soomaaliya maanta soo qaadid waddooyinka Maraykanka, waxaa isku mid noqday Soomaali iyo musuq maasuq, Soomaali iyo tuugnimo, Soomaali iyo xatooyo. Hadal culus ayaa kasoo yeeray Professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo la hadlaayo jariiradda New York Times. Wuxuu yidhi Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Soomaalida waxay la imaadeen Minnesota dhaqankii Soomaaliya ay ku wadeen oo ah xatooyo, dhaqankii dowladda in wax ka xadaan, gaar ahaan dadkii dhashay ama dadkii soo galay Maraykanka dagaalka sokeeye 1990gii, 1990kii, markuu dagaal ka qarxay. Dadkii adiga soo galay Maraykanka dhaqankii xaggii ay ku hayeen oo in la boobo, wixii la iska xado, intay ka dhacday. Si toos ah ayuu hadalkaas ugu yiri isagoo waraysi siinayo New York Times. New York Times waa saxaafad difaaci jirtay Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed, saxaafad kasoo horjeeday Trump, ilaa haddana kasoo horjeedo. Laakiin waxaa muuqanayso in Soomaalida lagu goobtay oo maanta magaceena haddaaba Soomaaliya maanta soo qaadid waddooyinka Maraykanka, waxaa isku mid noqday Soomaali iyo musuq maasuq, Soomaali iyo tuugnimo, Soomaali iyo xatooyo. Maxaa heerkaas na gaarsiiyey? Sideese uga bixi karnaa? Dadka dhibkaas noo geystay ama Soomaalida u ceebeeyey yay yihiin? Iyo sidoo kale yay yihiin dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah ee Maraykanka soo galay, Minnesota ha u badnaadaan, joogo ee sharci raadiska ah, in lasoo faagfaago xogahooda oo loo gudbiyo sirdoonka Maraykanka, Donald Trump dowladdiisa in loo gudbiyo xogahooda, Twitter weliba lasoo dhigo iyadoon waxba ay qisan qarinaynin dadkan Soomaaliya ku hadlo? Maxay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidankoodii qaranka, ciidanka qaranka ee Soomaaliya, ayagoo iska garab taagan, qore iska wato, sawir lay galay ayagoo dagaalamaya, dad dilaya aan lahaynin, in been laga faafiyo oo la yidhaahdo waa maleeshiyaad? Beentaas dhaawac iyo dhib noocay u geysan kartaa bulshada Soomaaliyeed? Intaasoo dhan bal waa isku dayanaa inaan faahfaahino. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Soomaalida Minnesota. Waa isla soconnaa, waa idaawatiin, waa ogahay. Waxaa soo batay dad magaalada idinku imaanayo oo la soo diray oo microphone iyo camera wato. Hadda tusaale ahaan muuqaalkaan idin fasaxaya. Waxaa muhiim ah in aad la socotaan dadka idin gaadayo iyo dadka kale. Nick Shirley, wiilkan wuxuu caan ku yahay naceebka dadka muslimiinta ah, naceebka dadka soo galeetiga qaxootiga ah ayuu caan ku yahay. Wuxuu tegey Minneapolis, camero qarsoon iyo microphone uu wataa, uu dadka la dhex maraayo, maamooyin Soomaaliyeed oo iska dhex galay, su-aalaha uu weydiinayo: "Islaamka see u aragtaa? Muslimaad tihiin? Inta maa ka dhexday?" Iyo Soomaalidii, bulshada Soomaaliyeed masaakiinta ah, af Ingiriis ba aqoonin. 40 sanaa la joogaa, 30 sanaa la joogaa Maraykanka. Maamooyinkii he maamo waaye, maamo Soomaaliyeed ee aabo Soomaaliyeed, Ingiriis inay bartaan qasab maaha. Laakiin ninkaan kaamirada la dhex ordaayo oo rabo inuu war ka xado, war ka qaado, Nick Shirley, oo rabo inuu soo faafiyo. Weliba hadda muuqaalkan yar aadin fasaxaayo jawaab ugu faafiye. Waa kaasa meesha fadhiyaan, Ingiriis ma bartaan, waa kaas meeshaan dhaqankooda ah. Ilaa muuqaalka.
Minnesota. What's it like being a Muslim here in the United States?
I'm not speaking English, only one Somali language.
What does it mean to you to be a part of Islam?
I don't know. I'm not speaking English very well.
How are you? Do any of you speak English? English? No. Can women speak to on camera? No.
The religion.
I kept going because I wanted to speak with some more of the elders here to see if they could share their story about coming here from Somalia and how they've seen the rise firsthand. However, None of them spoke English.
Hello. How are you? Can I ask any of you guys some questions? No. Speak English?
English, no.
No. Do any of you speak English?
Waxbuu kaa gadan lahaa wixii loo garan waayey.
After a few interviews, somebody
Waxaaba iigu daran mid ma oday Soomaaliyeed gadaashiis taagan, waxbuu kaa gadan rabaa laakiin wixiisan aqoonin kulahaa. Waalidiinta, waalidiinteena Soomaalida, Ilaah u gargaaro. Ma aabbaha Soomaaliyeed waa iska maskiin, wuxuu u malayaa ninkaa inuu wax gadanayo. Waa tuug rabo inuu xog kaa aruuriyo waay. Waa taa muuqaalka hadda aragteen. Waayahay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar nimiyo hadalkiisa waxbaa ka jiro horta, sababtoo ah Soomaalidii runta ka hadlaynaa mogtahay. Anaga meeshaan inaan Soomaaliya keliya difaacdid qalad iyo qalad la'aanba qasab ma aha. Soomaalida, yes, waa ceebaysannahay. Waxaana ceebeeyey reer NGO ley. Soomaalida NGO leyda ah, ummadda Soomaaliyeed badankeeda way shaqaysataa Maraykanka joogto, Iska shaqaystaa, iska xamaalta, wax dhib ah ma haysto. Tuug tuug dhalay NGO le. Aniga NGO leeda kun maraa soo karbaashay. Haddaa muuqaaladeeda u fiirisid ee Soomaalida jooga, NGO leeda waxbay iska furnaayaan, Soomaaliya caawina ah, iyagaa na ceebeeyey, lacagtaan la xaday, tuuganimadan iska daba. Xitaa New York Times inay maqaal dheer soo diyaariso, wakaa Soomaalida lacagta xadii la dhaho. Horta waxaa meeshaasna dhigay kuwii NGO leeda ahaa oo mashaqaystayaasha caloosha intaas ay la eg tahay, taayda iyo garabatics loo xirta keliya yaqaano, weligood gaari gacan iyo badil aan qaadanin. Qofka ma ogtahay ragga ah Soomaalida dhabta ah waa dad yaqaano xitaa hadday shaqaystaan. Hadda waagii tusaale ahaan 70-meeyadii iyo 60-meeyadii iyo buwaagta Soomaaliya markaa akhriyey, marka qaar waa iska cishooda. Sargaal dhan oo militariga ku jiro, militariga Soomaaliya waaga awoodda lahayn, gurigiisa markuu imaado galabkii buumo yar intuu gashto asaga godka qashinka qodan jiray. Saraakiisheenii hore ee Soomaaliya nin god qashinle looma dirsan jirin, looma wici jirin. Guriga naag nadiifis uma wacan jirin. Dad waxay ahaayeen kartid ayaga waxooda nadiifsado. Guriga saqafka hadduu dabco asaga koraayo. 70-meeyadii Soomaaliya jiri jirtay, xitaa 80-meeyadii wuxuu wataa buruskiisa. Dad noocaasa soo mar, laakiin kuwa hadda joogo lazy-ga ah ee oy kaliya yaqaano inay wax iska cunaan dam nimay. Horta warkaada soo gabagabeeyo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa fiicneed in xoogaa yar meesha uu New York Times ugu daro Somali, wax loo yaqaano Somali community leaders ama kuwaan NGO leyda ah. Waayo wax dadka cibiyay ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah iska shaqaysato inuu wax dhan isku daro, isku xaabiyo, waa ku qaldan tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waa qaldan tahay. Tuugada inaad far muuqdida eedniyo waa ogtahay adiga laftigaa professor tahay, maxaa qarinaysaa? Ka gudub. Nimayahow, kuwa mayal adag, mayal adag oo Somaliland ka soo jeedo, aniga Somaliland big love raggeeda, ummaddaas, dadkaas intooda badan waa dad wanaagsan. Soomaalinimada ama ha jeclaan ama ha jeclaanin, laakiin waa dad wanaagsan, mashaajidku iska. Laakiin kuwa waxaa soo baxay mayal adaga cunsuriyin ah ee dadkan kale, Soomaalida kale, meelaha kale ka imaada neceb, kuwiyaa daba dhigtay wiilashii masaakiinta ah derbiga kasoo booday ee sharci raadiska ah. Ben aa laga waxaa arkaya hadda meel ay kusoo qoreen laba wiil oo Soomaaliya oo aad loo yaqaano, muusig ciyaaraya. Ma rabo muuqaalkooda inaan soo qaato, maxaa yeelay inaan sii faafiyo ma rabo fikirkaas qaldan ee dadkaas faafiyaan. Laakiin inay dadkii ugu dhalinyarada ugu yeeraan waa dalkooda soo qarribeen, askaray ahaan jireen, maleeshiyaday ahaan jireen, beentaas in la faafiyo, Maraykankaana iska qaato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa iska gedidda Maraykanka, Soomaali naceebka, qof Soomaaliyan Soomaali kala noco, horta wax cusub ma aha. Vietnam ay hadda kahor ka dhacday. Vietnam markuu Maraykan ku duulay, qolo dhan oo Vietnamese Maraykanka la socotay oo difaaso u ahayd ay jirto, Vietnamka kale hala dilo dhahay, Maraykanka loo farmuuqay, dil waa kaas, kuwa Vietnam u farmuuqay. Maxaa ka dambeeyey? Oohin iyo ugu dambeyn in maxkamad loo soo saaro, la toogto kuwa jaajuusiinta ah. Hadda waa aragteen Afghanistan, CIA da ninka hadda maalin dhexaas Washington labada askari Maraykanka dilay, Maraykanku u shaqayn jiray. Maskaxdii iyo buuqii iyo naceeb dadkiisa u qaadeen, waxba isku dardarsamay, ninkii waa kanaa galab. Marka saaxib, inaad jaajuus noqotid oo dadkaada dad kale aa u jaajuustid, ugu dambeyn meel xun, meel xun ayay ku keeni doontaa. Waa i dhegaysataan, waa ogahay.